Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka oo idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Anigoo Azkari Maxamuud Timacadde ayaa xubinta ganacsiga idinla socodsiin doona. Qodobada aa ku daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxay sameyneysaa horumar dhanka dhaqaalaha. Digada macmalka ee magaalada Hobyo ayaa markii ugu horeysay waxaa kusoo xiratay dooni siday shixnad ganacsi ah. Maalmihii u dambeeyey magaalada Hobyo waxaa ka socday dhaqdhaqaaq kala duwan oo lala xiriirinayo sida loo hirgelin lahaa degadaasi. Gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa sheegay in ganacsiga magaalada uu yahay mid soo hagaagaya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa doonaya sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen ganacsiga magaalada. Dowladda maamulka Galmudug ayaa wado qorshe lagu dhisayo degada magaalada Hobyo, iyadoo dhowaan ay booqdeen wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Shiinaha waxa uu ka digayaa cawaaqib xumo ka dhalata dagaalka ganacsiga ee dalka Maraykanka. Wasiirka ganacsiga dalka Shiinaha ayaa sheegay in dagaal ganacsi lala gala Maraykanka uu ka yeelan doono cawaaqib xumo dhanka dhaqaalaha oo ku yimaada labada dal iyo guud ahaan caalamka. Wasiirka uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax guul ah oo laga gaarayo dagaal ganacsi, kaasoo horseedi doono khasaare soo gaara dhaqaalaha Shiinaha iyo Maraykanka iyo caalamka. Wuxuu intaasi ku daray Shiinaha inuusan dooneynin dagaal ganacsi uula gala Maraykanka, laakiin uu awood u leeyahay ilaalinta danihiisa. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inuusan Shiinuhu sii wadi doonin wadahadalla lala gala Maraykanka oo ku saabsan go-aanka lagu kordhinayo canshuurta macdanta nuxuusta iyo qalinka ee loo dhoofiya dalka Maraykanka. Hadalka dowladda Shiinaha ayaa ku soo aaday iyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray go-aano lagu kordhinayo canshuurta laga qaado macdanta loo suuqgeeyo dalkaasi. Daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinta ganacsiga ee warka oo idinkaga imaanaysay magaalada Nairobi. Xubintan xubin la mida intaa ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.